Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Uganda, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Uganda ayaa qaadan doona muddo 3 maalmood ah sida qorshuhu yahay, isaga oo kulmo la yeelan doona madaxda dalkaasi uga horeeyo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sar u qaadida iskaashiga dhinacyada ammaanka, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Uganda, waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsi, maalgashi iyo kobaca wax soo saarka si loo sii horumariyo loona xaliyo wixii caqabad ah ee ku xeeran, sida lagu yiri qoraalkan ka soo baxay bogga madaxtooyada Soomaaliya. Wafdiga qaybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Uganda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi Uganda, kulamadaas oo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, iyagoo soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena iyo dalalka gobolka. Waa safarkii sideedaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka dibaddiisa, isaga oo horey uga ambabaxay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar, kuwaas oo kala hadlayay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.